Bismillaahi araxmaani araxiim. Jimco wanaagsan, waa 20-ka bisha Sebteembar sanadka 2024 oo ku beegan 17-ka bisha Rabiicil Awal sanadka 1446 taariikhda hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii wararka maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah qabiir Israa'iil u dhashay oo soo bandhigay xog xasaasi ah oo ciwaan u uga dhigay Netanyahu waa uu ku guuldaraystay dagaalka Gaza, wuxuuna ka leeyahay dagaalka hadda uu ballaarinayo ujeeddooyin gaar ah. Qabiirkan reer Israa'iil ayaa ka hadlay xaaladda adag iyo kala qaybsanaanta Israa'iil ka taagan xilli ay ku furmayaan furimo dhowr ah. Warbixin iyo falaqayn arrinkan ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah iska horimaadyo culus oo u dhexeeya dagaalyahanada Falastiiniyiinta iyo ciidanka Israa'iil ayaa maalintii 350aad ka soconaya Gaza. Dhinaca kale, Israa'iil waxay waddaa duqaymo aan kala sooc lahayn oo lala eegtay qaybo badan oo ka mid ah Marinka Gaza. Tan iyo saakay 20 qof dad ku dhow ayaa la sheegayaa inay ku dhinteen duqaymaha. Netanyahu oo dharbaaxo ay ka soo wajahday xeer ilaaliyaha guud ee Israa'iil. Xisbullah iyo militariga Israa'iil ayaa sidoo kale saakay duqaymo iskula ka lahay senator Maraykan ah oo si ba'an isaguna u eedeeyey ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Duqayn Israa'iil ay ka geysatay waddanka Siiriya ayaa lagu dilay hogaamiye sare oo ka mid ah kooxaha muqaawamada ee waddankaasi ku sugan. Ruushka dalalka reer galbeedka ayaa waxa uga digay in dagaal nuclear oo ballaaran uu dhici doono haddii gantaalada reer galbeedku ay siiyeen lagu soo weeraro waddankiisa. Shiinaha ayaa isna sidoo kale Maraykanka uga digaya inuu ka iibiyo gantaallo jasiiradda Taiwan oo ka irdhowday Shiinaha. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Shirkadda kalluunka ee Nor Salmon. Kalluunka intii macaan ayuu u macaan yaho, midkana waa salmone. Weligaa maankiyo ku hay maskaxda iyo garaadkaba. Shirkadda Nor Salmon ee xarunteedu tahay Norway waxa aad ka helaysaa noocyada kala duwan ee kalluunka, isagoo fresh iyo frozenba, khaasatan kalluunka salmon. Nor Salmon waxay dadka maqaaxiyaha, dukaamada iyo ganacsiga kalaba leh ka haqabtiraysaa kalluunka salmon iyo kalluunka kale ee makareel. Sidoo kale waxaad shirkadda ka helaysaa saliidda Taran Omega 3 oo u wanaagsan caafimaadka guud ee carruurta iyo dadka waaweynba. Nor Salmon waxay dalabkaaga kuugu keenaysaa meel kasta oo aad caalamka ka joogtid sida ugu dhaqsiyaha badan. La xiriir iimaylka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waxaynu ka hormaraynaa Marayka Gaza, iyadoo maanta ay tahay maalintii 350aad ee dagaalka Israa'iil ay wado. Wararka ugu dambeeya haatanna soo gaaraya ayaa sheegaya in iska horimaadyo culus ay ka socdaan dhowr qaybood oo ku yaalla Suuriyada Gaza. Goor sii horreysay, mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka ee Gaza ayaa sheegay in 17 qof oo Falastiiniin ah tan iyo saakay waa berigii ay ku dhinteen duqeymaha Israa'iil ay ka wado qaybo ka mid ah Suuriyada Gaza. Duqeymahan ayaa la sheegay inay yihiin kuwa madaaficda goobta loo adeegsanayo iyo diyaaradaha dagaalka. Dhanka furimaha hore ee dagaalka, iska horimaadyo culus ayaa la sheegayaa inay ka socdaan xaafadaha Altanuur.
ee Rafax, waa dhanka koonfureed ee Marinka Gaza. Telefishinka Aljaziira ayaa ka soo xigtay Kataa'ib Ulqasaam oo sheegaya in dagaalyahanadoodu dagaal faraha looga gubtay ay kula jiraan ciidanka Israa'iil oo isku dayay inay ka soo gudbaan dhanka bari ee xaafadda Altanaar. Waxaana ay sheegeen sidoo kale in ciidamo Israa'iiliyiin ah oo guri isku urursaday ay halkaasi qaraxyo kula eegteen, dhimashada dhaawacna ay soo gaarsiiyeen ciidankaasi. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo Israa'iil kol hore ay sheegtay inay cirib tirtay guutada Rafax ee Xamaas, laakiin dagaaladan dhacay iyo kuwii ka sii horreeyey dhacay labadii maalmood ee ugu dambeeyey ayaa waxaa la sheegayaa inay meesha ka saarayso ama meesha ay ka saarayaan hadalladii horey Israa'iil ay u jeedisay ee ku aadanaa inay si buuxda kooxaha iska cabinta ee Falastiiniyiinta guutadooda ka tirsan Xamaas ee Rafax ay burburiyeen. Dhanka gudaha Israa'iil markaynu eegno, telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu tabinayaa in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu saaki dharbaaxa culus ay ka soo gaartay dhanka garsoorka, kadib markii haweeneyda ah xiraaryaha guud ee Israa'iil ay ku gacan sayrtay in iyadoo ka wakiila ay tagto maxkamadda sare. Waxaa la sheegayaa in sidoo kale ay diiday in loo gudbiyo maxkamadda sare dalab ka yimid Netanyahu oo ku aadanaa in dib loo dhigo baaritaan lagu sameeyo mas'uuliyadda weerarkii 7dii Oktoobar Israa'iil lagu soo qaaday oo ilaa iyo hadda gudaha Israa'iil ka noqday arrin faraha la isku fiiqfiiqo. Netanyahu ayaa waxaa la sheegayaa inuu ka soo horjeedo in la furo baaritaan ku aadan ciddii iska lahayd mas'uuliyadda 7dii Oktoobar. Haweeneyda xeralyaha waxay sheegtay inaysan tegi doonin maxkamadda sare oo ay ka bilaabanayso dacwad la xiriirta baaritaan in lagu sameeyo weeraradaasi oo dayac xagga amniga ah la sheegayo in Israa'iil uu ka dhacay, sida hadalka loo dhigay. Dhanka kale, weli waxaa taagan khilaafkii ku aadana in xilka laga qaado wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant. Haddaba shabakadda leerada Maarif ee Israa'iil laga leeyahay ayaa war ay tibisay saaka waxay ku sheegtay in 52% Israa'iiliyiintu ay ka soo horjeedaan in xilka laga qaado wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant. Netanyahu iyo Galan ayaa in muddo ah xaaladoodu ay ahayd mid cakiran, waxaana la sheegayaa in tani sidoo kale ay ku soo aadayso xilli Israa'iil isku diyaarinayso dagaal ballaaran oo ka dhan ah Lubnaan. Sidoo kale waxaa la leeyahay arrimaha kale ee labada nin ay isku khilaafsan yihiin ayaa waxaa ka mid ah heshiiska xabad joojinta dagaalka mar ka socda marinka Gaza iyo isdhaafsiga maxaabiista. Dhanka Maraykanka, wararkeena ugu dambeeya waxaan idinkugu soo gudbinay mid ka mid ah senatarada Maraykanka oo xaqiijiyey in uu ka gudbin doono mooshin ilaa 20 bilyan oo dollarka Maraykanka oo hub lagaga iibinayo Israa'iil. Haddaba senatar kale oo isla xisbiga Dimuqraadiga ka tirsan ayaa si ba'an waxa uu weeraray ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Senator Chris Van Hollen ayaa waxa uu sheegay in ficilada Netanyahu uu samaynayo ay yihiin kuwo aan loo dulqaadan karin, islamarkaasna uu iska indhatirayo walaaca ka imaanaya maamulka madaxweyne Biden. Wuxuu sheegay Chris in Netanyahu ujeedadiisu ay tahay in uu xukunka ku sii waaro oo uusan kala jeclayn, oo si hadalka uu yiri, dadkiisa iyo weliba dadka la haysto iyo xabad joojinta. Wuxuu yidhi Netanyahu wuxuu qaadayaa ficilo dagaalka uu ku ballaarinayo isagoo aan kala tashan Maraykanka. Waa hagaag. Waxay nagu soo fool leh warbixin ku saabsan duqayn la sheegayo Israa'iil goor dhaweyd inay ka geysatay waddanka Siiriya oo lagu dilay mas'uul sare oo ka tirsan kooxaha iska caabinta. Sidoo kale Xisbullah iyo Israa'iil ayaa saakay duqaymo culus isweydaarsanaya, iyadoo xalayna duqaymo culus ay geysteen Xisbullah iyo Israa'iil, labada dhinac ba isku geysteen. Wararkaasi iyo weliba warar kale ayaa inagu soo fool leh, laakiin qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka.
Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan haddii aad booqataan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Iminkana Lubnaan. Sidii aad xalay kula socoteen wararkayaga, duqaymo culus ayay isweydaarsanayaan militariga Israa'iil iyo dagaalyahanada Xisbullah. Israa'iil waxay sheegaysaa xalay inay duqaysay ilaa iyo 100 goobood oo ku yaalla gudaha waddanka Lubnaan oo ay adeegsadaan sida hadalka loo dhigay Xisbullah. Saakay mar kale labada dhinac duqaymo culus ayay iskula jarmaadeen. War hadda soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in ilaa iyo 20 goobood oo ku yaalla waqooyiga Israa'iil laga maqlayo qalabka digniinta ka bixiya. Waxaana la sheegayaa goobaha duqayntu ay ku dhacday inay ka mid yihiin magaalooyinka Safaad iyo weliba buurta la yidhaahdo Meron oo ku yaalla Jaliilta sare. Militariga Israa'iil waxay sheegeen in halkaasi ay ka shideen qalabka digniinta bixiya, waxaana dadka lagu wargeliyey inay ka agdhowaadaan goobaha gantaalada laga hoos galo. Dhinaca kale, dhanka Israa'iil ee Golan ee ay ka haysato Syria, waxaa la sheegayaa in laga arkayo qiiq iyo uura hawada u baxaysa. Tani waxay ka dambaysay kadib markii ilaa iyo 20 gantaal Xisbullah saaka ay ku soo weerareen aaggaasi. Wargeyska Israa'iil Today ee ka soo baxa Israa'iil ayaa war uu qoray waxa uu ku sheegay in ilaa iyo 50 guri waxyeelo ay ka soo gaartay kadib markii duqeymo ay ku dhaceen magaalada Motela saaki hirtee waaberi. 30 guri oo kale ayaa la sheegaya inay ku burbureen isla gobolkaasi deegaano ku yaal. Wariye ka tirsan telefishinka Aljaziira ayaa sidoo kale tabinaya in laba weerar oo Israa'iil ay ka geysatay magaalooyinka Mays Aljabal iyo Kafr Kila ay sababeen khasaare hantiyadeed. Dhinaca kale waxaa soo baxaya war sheegaya in dowladda waddanka Ruushku si ba'an ay u cambaaraysay ficiladii weerarada qaraxyada ahaa ee loo adeegsaday qalabka isgaarsiinta ee ka dhacay waddanka Lubnaan. Hadal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka hadal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka ayaa lagu macneeyey weeraradaasi ficilo argagixiso oo ka dhacay gudaha waddanka Lubnaan. Waxaana la sheegay intaas inay dhalin karto dagaalka inuu gaaro dhinac kasta. Sidoo kale waxaa warka lagu yiri in Israa'iil ay bilowda howlgal military oo ka dhan ah Lubnaan, xaaladda gobolka ayay kasii daraysaa, waxaana Ruushku ay sheegeen in arrintaasi ay ka digayaan sida hadalka loo dhigay. Dhanka waddanka Syria, duqeyn ayaa la sheegayaa goor dhaweyta inay ka dhacday agagaarka magaalada Dimashq ee caasimadda waddanka Syria. Gaari halkaasi maraya ayaa waxaa la sheegayaa in qarax lala eegtay, waxaana soo baxaya warar sheegaya in duqayntaasi uu ku geeriyooday Abu Xaydar nin lagu magacaabo oo la sheegay inuu ka tirsan yahay kooxda Xisbullah ee waddanka Ciraaq. Ninkan ayaa waxaa la sheegay inuu xubno muhiima u ahaa ama xubin muhiima uu u ahaa kooxaha iska caabinta ee Ciraaq. Ruushka ayaa mar kale digniin wuxuu ka soo saaray qorshaha waddamada reer galbeedku ay ku doonayaan inay ugu fasaxaan Ukraine gantaalada ay siiyeen si ay ugu duqayso Ukraine gudaha waddanka Ruushka. Ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka Sergey Ryabkov ayaa maantay ka digay in taasi ay dhalin karto dagaalkii saddexaad oo dhaca iyo weliba nuclear, wuxuuna sheegay in ay taasi ka macno tahay ku dhawaaqis dagaal. Geesteeda haweeneyda u ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka Maria Zakharova ayaa waxay sheegtay in colaadda Ukraine ay noqon karto mid aan ku ekaan Ukraine oo adduunka dhan ku faafi karta haddii laysku dayo in reer galbeedku ay Ukraine u fasaxaan gantaalada ay siiyeen. Dhammaan arrimahan ayaa waxay ku soo aadayeen xili la filayo in wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka Sergey Lavrov wadahadal uu la yeesho dhiggiisa waddanka Maraykanka Antony Blinken. Waxaana la sheegayaa inay ku kulmi doonaan magaalada New York inta lagu guda jiro shirweynaha golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Digniin kale oo Maraykanka ku socota ayaa waxay ka soo yeertay Shiinaha, waxaana Shiinuhu ay sheegeen inay ka digayaan qorshaha Maraykanku uu kaga iibinayo gantaalada casriga Taiwan. Afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca ee waddanka Shiinaha oo lagu magacaabo Zhang Shuangang ayaa waxa uu sheegay in ay uga digayaan Maraykanka in Taiwan uu ka iibiyo gantaaladaasi, waxaana ay sheegeen taasi inay ka hor imaanayso mabaadi'da siyaasadda hal Shiinaha. Shiinaha ayaa ku doodaya Taiwan oo ka irdhowday in ay ka mid tahay dhulweynihiisa. Ma jiro war ka soo baxay dhanka Maraykanka. Sidoo kale tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo maalinimadii shalay Shiinuhu ay ku dhawaaqeen cunaqabatayn ay saareen 9 shirkadood oo Maraykanka laga leeyahay oo lagu xiriirinayo arrimaha hubka laga iibinayo Taiwan. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Xubintan maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa warbixin uu faafiyey khabiir Israa'iil u dhashay oo uu ku tilmaamayo in Netanyahu uu ku guul daraystay dagaalka ka socda Marinka Gaza. Falanqeeyaha reer Israa'iil islamarkaasna arrimaha siyaasadda iyo militariga ka faallooda oo lagu magacaabo Yossi Hadar ayaa waxa uu codkiisa ku biiriyey hadallada iyo walaaca ay horay u bixiyeen falanqeeyaasha iyo khubarada arrimaha siyaasadda iyo kuwa militariga iyo weliba siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasi oo in muddaha ku celcelinayay in sii socoshada dagaalka Gaza iyo in dagaalka uu ku faafo gobolka ay tahay dan shakhsi oo uu leeyahay Netanyahu, taasi oo ah inuu ku sii waaro xukunka. Haddaba Yossi Hadar oo ka tirsan wargeyska la yidhahdo Maarif, arrimaha siyaasadda iyo siyaasaddan u falanqeeya, ayaa waxa uu sheegay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku guul daraystay dagaalka uu kula jiro dhaqdhaqaaqa iska caabinta islaamiga ah ee Xamaas, isagoo hadalkiisana ku sheegay in halkii uu ka saxiixi lahaa heshiis isdhaafsi maxaabiista ah uu isku dayayo in Israa'iil uu ku jiido dagaal kale si xilka uu ugu sii waaro. Falanqeeyaha ayaa si adag u dhaleeceeyey Netanyahu isku daygiisa uu ku doonayo in uu shaqada kaga eriyo wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant, waxaana uu ku tilmaamay tallaabadaasi inay tahay mid siyaasadeed oo uu ku doonayo inuu xukunkiisa ku sii dheeraysto, isla markaasna uu iska indhitirayo guuldarrooyinkii militari ee ka dhashay weerarkii Xamaas Israa'iil ay ku qaaday 7dii Oktoobar sanadkii aynu ka soo gudubnay. Qoraagu waxa uu maqaalkiisa ku xusay howlgalkii Israa'iil ay u nisbaysay qaraxyada isgaarsiinta ee Lubnaan iyo Siiriya ka dhacay, laguna dilay 32 qof ayna ku dhaawacmeen boqolaal kale, intaasi ay tahay mid Netanyahu uu ku doonayo in uu ku ballaariyo dagaalka. Isagoo arrintan ka hadlayay wuxuu yidhi, haddii howlgalkani sax ahaado waxay daaha ka qaadaysaa dhinac kale oo ka mid ah awoodda militari ee Israa'iil, laakiin islamarkaana waxaa laga yaabaa in uu soo dhowaado dagaal dhab ah oo aynu la galnay Xisbullah, buu yidhi, iyadoo dagaalka Khazana uu sii socdo, Xuutiyiintuna ay weerar ku soo qaadayaan Israa'iil. Sidoo kale wuxuu sheegay in Iiraan khatarteeda ay muuqato. Waxa uu tilmaamay qoraagu intaasi ay ka macno tahay halista Israa'iil ay ku sii socoto haddii ay kordhaan sidoo kale howlgallada iminka ka socda daanta galbeed iyo gudaha Israa'iil. Falanqeeyaha ayaa Netanyahu ku eedeeyey inuu si bareer ah dagaalka ugu ballaarinayo gobolka isagoo kale dana siyaasadeed. Wuxuu yidhi wuxuu iska indhatirayaa saamaynta amni iyo halista Israa'iil ka soo wajihi karta arrintaasi. Wuxuu ku tilmaamay ra'iisul wasaaraha Israa'iil inuu yahay ra'iisul wasaarihii ugu xumaa dhanka guuldarrooyinka ee u soo hoyay Israa'iil. Waxaa kaloo uu sheegay in uu ku hogaaminayo Israa'iil hab khiyaamo siyaasadeed ah iyo gacan ku dhiiglnimo, sida hadalka uu yidhi, uuna fulinayo shirqool looga dan leeyahay in lagu xakameeyo dadka shicibka ee Israa'iiliyiinta, islamarkaasna lagu riixo inay quustaan.
Waxuu ku nuuxnuuxsaday qoraagu in Netanyahu uu sii kordhinayo xaaladda ka taagan waqooyiga ama xadka Lubnaan, isagoo tilmaamay in uu doonayo in xukunkiisa uu sii dheeraysto, taa uu sheegay inaysan ahayn mid faa'iide u leh muwaadiniinta Israa'iil. Waxaa keliya oo eeganayaa, buu yidhi, danihiisa gaarka ah iyo kan siyaasadeed, isagoo markaana doonaya in aynu daalno. Qoraaga oo maqaalkiisa sii wata waxa uu sheegay in iskudayga Netanyahu uu ku doonayo inuu shaqada kaga eriyo wasiirka gaashaandhigga ay tahay xeelad siyaasadeed oo laga gol leeyahay in la joojiyo qorshayaasha ku saabsan in la qoro Yuhuudda mayalka adag ee kuwa diimeed in ciidanka lagu soo daro. Sidoo kale waxa uu sheegayaa in tani ay ka macno tahay guuldarrooyinka militari ee Israa'iil ka soo gaaray 7dii Oktoobar, waxaanu ku sifeeyey taasi inay tahay mid ka sii halis badan khatarta iminka lagu jiro. Yossi Hader waxa uu ku nuuxnuuxsaday in tallaabada Netanyahu uu ku doonayo beddelka wasiirka gaashaandhigga ay tahay inuu ka soo horjeedo qaanuunka Israa'iiliyiinta Orthodoxiska ama kuwa mayalka adag lagu soo daro ciidamada, taas oo ay aad uga soo horjeedaan xisbiyada Yuhuudda ah ee mowqifkooda fogaaday xagga diinta. Taa beddelkeedana wuxuu sheegay inuu doonayo in madaxa xisbiga garabka midig Gideon Saar uu ku bedelo Yoav Gallant, sababto ah, buu yidhi, ninkani wuxuu meesha ka saarayaa qaanuunka askaraynta kooxa diimeedyada. Waxaana qoraago sidoo kale uu tilmaamay in isbeddel uu ku yimid siyaasaddii Saar, ninkaasi oo horey looga qoray hadal ahaa: "Haddii aad doonayso in xukunka Netanyahu uu ku sii nagaado, aniga ha ii codayn," taas oo ka muuqatay heerka uu ka joogay Netanyahu. Markaan isbeddel ayaa ka muuqda, ayuu yidhi, marka loo eego inuu aqbalay in lagu bedelo Yoav Gallant. Hadar waxaa kale oo uu diiday hadallada suuqgeynta ee ay bixinayaan taageerayaasha Netanyahu oo uu ku tilmaamay garab bidix oo daciif ah. Wuxuu yidhi waxay soo jiidinayaan ama ay iibinayaan in ay sax tahay in la weeraro xilligan Xisbullah. Qoraagu wuxuu sheegay in 4 maalmood uun kadib weerarkii 7dii Oktoobar wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant uu soo bandhigay qorshaha in la weeraro Xisbullah si looga hortago khatartooda, laakiin wuxuu sheegayaa qoraagu in Netanyahu uu diiday. Dagaalka haatan la doonaya in la qaadana wuxuu ku sifaynaya inuu yahay midana gaar ah laga leeyahay. Yossi Hader waxa uu ku soo gebagabeeyey maqaalkiisa in Netanyahu uu yahay ninkii kala qaybiyey Israa'iil, isagoo ah, buu yidhi, hogaamiye sida iskudayga afgembigii ka dhanka ahaa nidaamka garsoorka ee uu abuuray ka hor 7dii Oktoobar. Sidoo kale wuxuu yidhi wuxuu u horseeday Israa'iil masiibadii 7dii Oktoobar, haddana wuxuu ku jiidayaa masiibo kale, gaar ahaan dagaal ballaaran. Hadar ayaa yidhi halkii Netanyahu uu qaadi lahaa qorshe nabadeed ama dagaal gaaban oo degdeg ah, iminka waxa uu doortay dagaal khatar ah oo ay dhici karto in lagu guul darraysto. Wuxuuna tilmaamay inaysan caqli ahayn siyaasadda istiraatiijiyadeed ee Netanyahu hadda uu wado, isagoo wuxuu yidhi Israa'iilna ku sii jiidaya xaaladdii ugu xumayd tan iyo markii la aasaasay. Sababtana wuxuu yidhi waa keliya in uu isagu siyaasaddiisa badbaadiyo ee ma ahan inuu badbaadiyo Israa'iil. Waa tahay, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka maanta. Waxaase naga xasuusa, daawade, si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horreysa, nabadgeli.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xiriirtaa iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Markas Alxakiim Online. Muhraanka diinta iyo miiddii xadiisyada iyo duco muhiim u ah maalintaada aakhiro marna lagama maarmee, aqoontooda meelee oo kaalay Markas Alxakiim Online. Markas Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.